Maalin walba waa lagu soo biiraa isbeddel doonka, waa lagu soo biiraa. Miyaa aragteen wax Kulmiye ku biiraya? Miyaa aragteen? Waa calaamadaha guuldarrada. Mar haddii xerada lagu kala yaaco oo xeradu geela ku jiraa hadduu fadaadoobo ama lo'du oo midba meel ka dhaco, ninkaasi galladii uma soo hoyan habeenkaa. Weeye maantana isbeddelkii aynu wadnay iyo isbahaysigii aynu wadnay way guulaysteen. Isbahaysigan u dhaxeeya xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaannu ka soo qaadnay, u soo marray jid dheer. Sebtembar bilowgeedii, bishii sagaalaad 2023-ka bilowgeedii ayaannu isbahaysigaa bilownay. Dariiq dheer baannu u soo marray, boholo iyo buuro iyo bannaanno ayaannu ka soo saarray inaan doorashadaa oo la doonaya in doorashada laynugula meeraalaysto ayaannu ka soo saarray. Midnimo, wadajir, iskaashi, iskuduubni, aragti dheer ayaannu kaga soo dabaalanay duruufaha. Maanta dad badan baa moodayey in isbahaysigu riyo yahay. Dad badan baa moodayey in isbahaysigu Waddani iyo Kaah iskhilaafi doonaan, inay waxyaalo hoose inay arrimo hoose ay isha ku hayn doonaan. Waxa Soomaalidu taa hoostiisa daya, hareertiisa ma dayo. Waar meel dheer iyo hayaan dheer baannu ku soconnay. Way caddaatay riyadaa dadkii ru'yada moodayey, maanta run bay noqotay. Ashahru tagi qudaama albeyt. Isbeddelku waa bil, bishiina hortiinna ayay maanta timi. Ummadda Somaliland oo dhan baa taageertay. Waxa weeye siyaasadduna waa sidaa. Waxa weeye maalintaa maalinteedii waxaan xasuustaa Kulmiyaa lagu soo xoomi jiray, maantana waa laga yaacaya. Waa calaamadaha guuldarrada. Isbahaysigu wuu guulaystay, waana guulaysanayaa insha Allahu tacaala. Wax khilaafa iyo wax dhibaata u dhexeeyaana ma jiro. Waxaynu dhisaynaa musharax Cabdiraxmaan Cirro iyo musharax Maxamed Cali Aw Cabdi baynu dhisaynaa. Riyadaas dad badani moodaya riyada runbay noqon doontaa. Waxay ku xidhantahay gacanteenna, waxay ku xidhan tahay gacanta codbixiyaasha Somaliland, waxay ku xidhan tahay gacanta reer Dila ayay ka bilaabantaa, waxaanay ku dhammaataa halka u dambaysa Somaliland ayay ku dhammaanaysaa. Isbeddelkaasaynu rumaynaynaa. Waxa weeye isbahaysigu wuu guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa, wuuna jiri doonaa berrito. Duruufo adag baa madaxweynaha iyo ku-xigeenka la doorto hor iman doona. Kuwaasaannu qayb ka noqon doonnaa sidaannu ugala dabaalan lahay. Hadduu urur siyaasadeedka Kaah xisbi markuu noqdo, idam Ilaahay, kuwaas ayaannu kala dabaalan doonnaa. Ma noqon doono urur siyaasadeedkani markuu xisbi noqdo mid gondaha ku dhega xukuumadda cusub ee mid garab gala ayuu noqon doonaa. Malafyo waaweyn ayaa qabyo ah oo ay tahay in dib loo eego. Dibu furista dastuurka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka gobolka Sool in xal loo helo. Waxaa ka mid ah arrimo badan oo waaweyn. Waxaa ka mid ah xidhiidhada dawladaha deriskeenna iyo waxaynu wadaagayno iyo waxaynu kala yeelanayno iyo xeerarka inoo dhaxaynaya baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah noloshii ummaddan iyo saboolnimadii oo badatay, shaqala'aantii oo badatay, busaaraddii oo batay. Waxaasaa dib loo eegaya. Waxaa ka mid ah ummaddan kala qaybsantay, kala qoqobantay inaynu midayno, midnimadiiyo wadajirka ummadda la soo celiyo, ummadda wax loo qaybiyo si saami saami iyo saami ku dhisan caddaalad ummadda wax loogu qaybiyo, hadday tahay horumarka iyo hadday tahay halabadda iyo hadday tahay xilalka iyo hadday tahay xurmada. Waxaasoo arrimaa ayaa Ino sugaya oo dawladda cusub aynu dooranno sugaya, garab bay inooga baahan yihiin iyo gaashaan. Waxaan leeyahay Kaah, urur siyaasadeedka Kaah, cod buu marti idinka yahay. Reer Dilo, cod buu marti idinka yahay. Isbeddelka u codeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.